Dowladda Jabuuti ayaa habeennimadii xalay hawada u dirtay dayax gacmeedkeedii ugu horeeyay, kaas oo lagu magacaabo Djibouti 1A. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa sheegay in dayax gacmeedkan uu qayb ka qaadan doono horumarka dhaqaale ee ay Jabuuti higsanayso. Mashruucan dayax gacmeedka ayaa waxaa gacanta ku haysta Wasaaradda Waxbarashada Sare iyo Cilmi Baarista, kaas oo ay ku howlan yihiin khubaro reer Jabuuti ah, kuwaas oo tababaro kusoo qaatay dalka Faransiiska iyo sidoo kale injineero ajaanib ah. Wasiirka Waxbarashada Jabuuti Nabiil Maxamed Axmed ayaa sheegay in mashruuca dayax gacmeedkan loo tababaray 10 qof oo iskugu jira injineero iyo farsamayaqaano, waxaana kooxdan ay kala shaqeeyeen dhammaan shirkadihii ku howlanaa nashqadeynta dayax gacmeedkan, sameynta iyo soo saarista dayax gacmeedka, isla markaana kor u qaaday softwareska uu ku shaqeynayo. Dayax gacmeedkan ayaa dalka Jabuuti ka caawin doona in uu helo xogta dalka Jabuuti oo dhan, sida heerkulka, roobabka iyo wax walba oo Jabuuti ku saabsan. Dirista dayax gacmeedkan ayaa kusoo aadaya xilli caalamka iyo Afrikaba ay ka jiraan isbeddelo cimileed oo iskugu jira duufaano iyo roobab mahiigaan ah.